خلق الله محمد خاتم رسول.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Wax La Hubo Horumarso. Barnaamijkan ayaana waxaa diiradda ku saari doonaa dhismaha macadka Al Irthu Nawawi oo ka mid ah macaahidda lagu barto diinta Islaamka, kaa oo ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Ceemiska SYL. Macadkani ayaa waxa uu shaqeynayay muddo 3 sano ah, iyadoona uu deganaa guri kira ah, waxaana gabar muslimada oo qeyr qabta ay u iibisay dhulka aad aragtaan oo hadda dhismaha uu ka socdo, ahna laba boos oo bannaan. Maamulaha guud ee macadka Al Irthu Nawawi, Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Cali, ayaa waxa uu faahfaahinayaa macadkaasi iyo weliba dhismaha ka soconayo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalaha muslimiinta, halkan dhabarkayga ah waxaa hawsha ka socoto waa dhismaha Madrasatul Irthi Nabawi. Sida in badan ama aan isla soconnay, waayahanba shaqadaas ayaan ku dhex jirnay. Madrasadu waxay shaqaynaysa muddo ilaa 3 sano ah. Intaas waxay ku shaqaynaysa dhul kiro ah. Intaas kadib qof khayr qaba ah, gabar muslimada khayr qabta ah, ayaa waxay waqaftay dhulkan dhabarkeenna dambe ka muuqdo. Maadaama hal gabar oo muslimada ay ku deeqday madrasada laba boos dhul ah oo waqaf ah, annaguna waxaan go'aansannay dhulkii inaan dhisno oo walaalaha muslimiinta aan gargaar u weydiinno. Raggii howlwadeennada ahaa oo shaqadaas waday waxay ku qiimeeyeen dhulka waxaa laga rabaa laba dabaq, insha Allahu tacaala, in laga dhigo laba biyaano. Waxaa lagu qiimeeyey lacag adigu ku dhowaad 100,000 ah. Haddana alxamdulilaahi waxaa uun naga soo gaartay lacagtaas adugu lacag la dhihi karo 40,000. Intaas wixii ka dhiman weli way maqan tahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay si naxariis leh ay uga qayb qaataan, jeebabkooda ay u furaan, akoonnadooda ay u furaan. Waa meel diinta Ilaahay lagu barto. Madrasada waxaa lagu dhigtaa Qur-aanka Kariimka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee culuumta Islaamka. Runtii waa meel hadda in la dacmiyo mudan, waayo adduunka hadda wuxuu marayaa in sallaxyadii banooniga lagu ciyaarayey sidaad aragtay loo dhigay oo loo qurxiyey. Diinta Ilaahay meesha lagu baranayo marka inay sallax ka hoos noqoto banooni lagu ciyaarayo, aad iyo aad ayay maaragtay xanuunkeeda u leedahay. Marka walaalaha muslimiinta meel walbo ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa inay jeebabkooda u furaan madrasada, inay maaragtay waxuu ahay ay nala soo gaaraan dhammaan agabyada kala duwan ay madrasada u baahan tahay, hadday ahaan lahayd shamiintada, hadday ahaan lahayd maaragtay alwaaxa, hadday ahaan lahayd birta qaybaha kala duwan, iyo haddii ay ahaan lahayd lacagtii baanadoo barada lagu bixin lahaa. Intaba walaalaha muslimiinta si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa inay garabkayna ay istaagaan, arrintaasna ay maaragtay kor noola qaadaan. Waa diinta Ilaahay oo kor loo qaadayo.
Dhanka kale waxaa isagana goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Cuweyd oo ka mid ah culimada waaweyn ee sida aadka looga yaqaano magaalada Muqdisho, asagana dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha macadka Al Irthu Nawawi oo ka mid ah macaahidda diiniga ah, maadaama lagu baranayo macadkaasi culumta iyo shareecada Islaamka.
Waxaan dhinaca ka taagannahay Madrasatul Irthu Nabawi, madrasada lagu magacaabo Al Irthu Nabawi. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ah madrasadan inay caawiyaan. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad khayrka jecel. Wax badan ayaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya gobolladeeda kala duwan mawaadic badan oo khayriya lagu sameeyey oo masaajiddu ay uga horreeyaan. Wax badan ayaa masaajidyo badan iyo khayraad badan laga qayb qaatay. Sidaasoo kale waxaa u baahan in aad loo qurxiyo wixii ka dambeeya Qur-aanka Ilaahay oo munasalka ahay, kalaamullah, in meeshii lagu bara lahay laga dhigo meel fiican oo wanaagsan oo meelaha ugu sharafta badan, maadaama Qur-aanka Ilaahay uu yahay wax la sharfo waxa ugu sharafta badan. Walaalaha muslimiinta meel walbo ay joogaan, madrasadan boosaskan dhulkan dhabarkayna ka muuqda.
Waxaa waqfay, sida hore loo sheegay, hal shakhsi, waa hal gebar oo Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah. Suurtagal ma aha inta kaleoo Soomaaliyada ummadda dukuuran wa inaasan waa u fasaxan yihiin inay madrasadaas ay waxa ay awoodaan ku darsadaan. Addoonkii awooda inuu keligiis dhammaystira sida loo rabo u dhisana waa u furan tahay. Walaalaheenna waa shay khayriya. Waxaan isxasuusinaynaa dadku dhammaan waxa wanaagsan waa ogyihiin iyo khayr, laakiin qof walba nafya shayddaanna waa haayaan, waafajintana Ilaahayaa iska leh. Waxaan rabnaa maadaama dhul ziyaada uusan jirin, dadkuna sanad walba ay soo badanayaan, madrasadaana mar haddii la dhiso dumiskeeda uu culus yahay, marka u horraysaba sidaad u jeeddeen asaaskiyaa la toosiyey.
Maalintay nebiyadu ka maageen dhibkii makhluuqa hayee Muxamedkii naflaha u miciinaye, sujuudu mudnaa Maalik ugu dhacee uu shafeec mowla yidhi maalintay nebiyadu ka.
Haddaba macadkani ayaa sida aad aragtaanba wuxuu marayaa qeybihii ugu horreeyey, iyadoona hadda la taagay qeybihii aasaaska. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayo laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha macadka Al Irthu Nabawi oo ah goob lagu baranayo diinta Islaamka, iyadoona qof walba oo halkaasi wax gashada uu heli doono maalinta aakhiro.
محمد يا حبيب الله محمد خير خلق الله محمد خاتم رسول. Mucjisooyinkii nabigeenna Ilaah ku manaystay haddana mid ka sheego Maxamed, qandaq maalinteedii moolkii la qodaayay malaayin asxaaba Maxamed, macsuumaadii Jaabir malcisaro xara Maxamed, madalka shaciira Maxamed, Maxamed taftiisi Maxamed, mawlahu u barakey Maxamed, makhluuqii halkaa jooga Maxamed, watuu ka maqsuuday Maxamed, dacab loogu miisay Maxamed, midigta rasuulka Maxamed.